Lama ogaan sirteeda ilaa iyo xafladdii cashada, markaas oo ninkeeda uu arkay wejiga dhabta ah ee xaaskiisa. Ninkan ayaa markii dambe ogaaday in xaaskiisa oo u muuqatay mid dabacsan oo daryeel badan ay dhab ahaantii ahayd boqorada laga cabsado ee dunida hoose, laakiin waxay ahayd mid aad u naxariis daran, taas oo sababtay in qof kasta uu ka baqo inuu guursado. Sidaas darteed waxay iska dhigtay gabar macaan oo adeecsan si ay u hesho nin ay nolosha la wadaagto. Si lama filaan ah, waxaa jidka u galay koox burcad ah. Xilli ay gabadhii isku diyaarinaysay inay cashar u dhigto ayaa waxaa si kedis ah usoo baxay nin si degdeg ah u jiiday oo meesha kala tegey. Intaa kadib wuxuu qaaday gabadhii oo uu la orday xawaare sare, iyadoo hogaamiyihii burcadda uu soo tuuray mindi. Ninkuma uusan dareemin, laakiin gabadha ayaa si fudud curcurka u dhaqaajisay, waxayna mindidii ku celisay hub qarsoon oo ay wadatay, iyadoo aan ninku dareemin. Markii ay gaariga galeen, ninkii oo aan weli ogeyn aqoonsigeeda dhabta ah wuxuu isku diyaariyey inuu guriga geeyo, laakiin gabadhii ayaa isla markiiba jeclaatay naxariistiisa iyo quruxdiisa. Waxay si geesinimo leh ugu sheegtay inay doonayso inuu noqdo ninkeeda. Markii uu arkay dabeecadeeda dabacsan iyo adeecida, ninkii wuxuu u qaatay inay tahay gabar wanaagsan, wuuna ka aqbalay. Intaa kadib waxay si degdeg ah u aadeen si ay isku diiwaan geliyaan guurkooda. Ninku wuxuu dareemay farxad weyn, isagoon ogeyn inuu dhowaan arki doono wejiga kale ee naxariista daran ee xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ganacsiga qoyskiisa uu galay dhibaato dhaqaale, ayna culaysyo badan fuuleen, ayay xaaskiisa ku tiri: "Maxaan ula hadli weynay boqoradda caanka ah ee dunida hoose si ay noo caawiso?" Ninkii ayaa taahay oo yidhi: "Anigu ma lihi xiriir aan kula sameeyo qof awood leh oo caynkaas ah." Si ay ula yaabto, waxay go'aansatay inay aqoonsigeeda ka qariso. Maalintii xigtay waxay aadeen si ay ula kulmaan boqoradda, laakiin waxaa albaabka ka celiyey ilaalada. Gabadhii ayaa horay usoo dhaqaaqday, waxayna shaaca ka qaaday aqoonsigeeda, iyadoo ku amartay inay arrintaas qariyaan. Markii ay ugu dambayntii galeen hoolkii xafladda, waxaa u timid gabar dhalinyaro ah oo kibir badan, taas oo dhibaato ka dhex abuurtay goobta. Waxay ka caraysnayd in ninku uu guursaday haweeney caadi ah halkii uu iyada ka guursan lahaa. Markii ay maqashay ereyadaas, gabadhii wejigeeda ayaa isla markiiba isbedelay oo wuxuu noqday mid qabow.